Gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym, Anas binu Maalik hooyadii wey. Qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulka Ilahay ow ii dardaaran. Rasuulkay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay tihi: ii dardaaran rasuulka Ilaahay ow. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uhjur ilmacaasi, gabar yahay macsiyada isaga fogow iyo dembiga, fa inahaa afdalu lhijra, hijra waxaa ugu fadli badan inaad xumaanta ka haajirto. Wa xaafidi alfaraa'ida, faraa'isha xifdi oo ku dadaal, fa inahaa afdalu ljihaad, jihaad la galana maxaa ugu fadli badan? Waxa Ilaahay kugu waajib yeelo ku dhegtood xifdisa aada ilaaliso. Jihaad ka daran ma jiro. Jihaadku laba weeyahoo jihaadul akbar iyo jihaadul asqar bay culimmadu u kala qaadaan. Jihaadka weyn oo akbarka waxa weeye mujaahadatu nafs, naftoo la jihaada wa. Macnaheeduna waxa weeye waajibaadka inaad gudatood ku dadaashood xifdiso, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka harto. Jihaadka nafta kaas weeye. Haddii kale nafta way xarka goosanaysaa haddaan amarka Ilaahay lagu celinin. Jihaadka yar ee asqarka waa kan hadda aanu jihaadka u naqaanay gaalada lala dagaalamo. Waa jihaad yaroo mar muddo yar buu soconaya, waa iska dhammaanaya. Laakiin jihaadu nafsi waxa weeye jihaadul akbar waxaa loo yidhi ilaa aad ka dhimato naftaada dagaal unbay kugula jirta, weligaaba waa inaad la dagaalanto. Waxaafid alfaraa'id, faraa'isha xifdi oo ku dadaal, fa inahaa afdalu ljihaad. Wa akhirii min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa badi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa inahu laa yaati alcabdu bishayin axaba ila Allahi min kasrati dikrih. Addoon lama yimaado shay Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, wax laga jecel yahay Ilaahay xaggiisa oo addoon uu la imaan lahaa ma jiro min kasrati dikrihi, in Ilahay xuskiisa la badiyo subxaanahu wa tacaala.